Dr Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ka mida culimmada waaweyn ee dalka Somaliland oo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera khudbadii Jimco kula qaatay masjidka Shidayar ee gudaha magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay mowduuc ku saabsan raaxada adduunyada. Dr Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa adduunyada ku tilmaamay imtixaan, islamarkaana bulshada ku booriyey in la xasuusnaado qiimaha ay leedahay adduunyadu.
Walaalayaal, waxaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago kelmada aynu iska xasuusinno xaqiiqada dhabta ah ee waxa weeye loo baahan yahay qof kastoo muslimi inuu garto. Haddii uu gartana loo baahan yahay inaanu ilaawin oo aanu ka mashquulin, oo loo baahan yahay maankeenna iyo maskaxdeenna habeen iyo maalinba inaynu ku hayno. Waa adduunyada iyo xaqiiqadeeda in mar walba la xasuusto oo aad fahanto adduunyadu allihii abuurtay ee ku keenay halkay agtiisa ka joogto, iyo qiimaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u yeelay, iyo sharcigeennu halka u dhigay mar walba inaad xasuusnaato. Ogsoonow, adduunyada xaqiiqadeedu waa waddo loo marayo, waxa weeye aakhiro loo marayo. Mahmaahaha ugu badan, tusaalayaasha ugu badan ee Ilaahay iyo rasuulkiisu ay tusaaleeyeen, waxa ugu badan adduunyada xaqiiqadeeda in laynoogu sheegayo. Waxaa laynoo keenay in laynagu imtixaano, in laynagu kala sooco ciddii dadaalaysa Alle subxaanahu wa tacaala xidhiidh wanaagsan la yeelanaysa iyo cidda gaabis iyo gaboodfal samaynaysa in lagu kala ogaado. Waa fasal ama qaaco aynu u galayno imtixaan, albaabkaana aad ka soo gelaysa, albaabkaana aad ka baxayso. Taasaa waxay keentay in aad iyo aad laynoo xasuusiyo, qaabab kala duwanna in laynoogu dhigo adduunyadu xaqiiqada ay leedahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan kaga warbixiyey adduunyo iyo aakhira haddii la isdhinac dhigo, adduunyadu inay tahay dhaldhalaal iyo ubax iyo wax baaba'ayo dhammaanaya inay tahay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tusaaleeyey. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay adduunyada marka aakhiro loo dhinac dhigo, adduunyadu wax yar inay tahay, wax lagu raaxaysto maalmaa inay tahay, wax dhammaanayo baaba'aya inay tahay, ciyaar inay tahay, qurux iyo dhaldhalaal inay tahay, wax dadku ay isugu faanayaan oo aan nuxur lahayn inay tahay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay adduunyadu inay tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal kuwa ka badan buu isaguna ka bixiyey. Wuxuu nebigu maalin maalmaha ka mida ku soo baxay isagoo saxaabadiisa la socda neef waxa weeye bakhtiya, welibana wuxuu ahaa neef dhukan oo dadku waxa weeye aanay jeclaysanayn. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inta uu la hadlay, nebiguna caado wuxuu u lahaa hadduu helo jaanis uu saxaabadiisa wax ugu caddaynayo ama ugu iftiiminayo inuu jaaniska uga faa'iideeyo. Waa neef bakhtiya oo welibana dhukan oo qiimo badan hadduu noolaan lahaa suuqa aan ka joogin. Nabigu intuu istaagay buu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkeebaa jeclaysan lahaa neefkan inuu hal dirham siisto, hal dirham inuu ku badasho, keebaa jeclaysan lahaa ama lacag kala bixi lahaa? Saxaabadii way la yaabeen, waxay idhaahdeen nebi Allow, hadduu noolaan lahaa shilinka noocaasa kamaanaan bixineen, waayo ceeb buu leeyaha, waa neef ceebaysan hadduu noolaan lahaa. Maxaad u malaynaysaa kii aanu nolosha aanan ku iibsanayn oo bakhtiya, maxaad u malaynaysaa? Markuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam jawaabtooda ayaa wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxa weeye qiimaheedu waxa weeye waa qiimaha noocaasa weeye, yacnii qiimaha neefku agtiinna ka joogo iyo halkaa aad dhigteen bay adduunyaduna Ilaahay agtiisa ay ka joogtaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonaysa adduunyada qiimaheeda inaad ogaato, idinku Barbaraad joogtaan, baddii baa idinku dhow. Falyudkhil axadukum isbacahu fi lyam falyandur bima tarjic. Badda intaad tagto fartaada geli, maxaa kaa soo raacaya oo gacantaada ku soo hadhaya? Badweyntii maxaad ka nuqsaamis? Qoyaankaa fartaada ku hadhay muxuu ka dhimay? Badweyntii uu ka dhimay.
Adduunyada xaqiiqadeedana haddii 100 sano aad jirto, waxa aad ka qaadanaysaa intaasoo kale ka dhigan tahay, wax weyn ma aha. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaa adduunyadu Ilaahay agtiisa baal kaneeca hadday laakaan lahayd ama qiimaheeda ay yeelan lahayd. Waynu ognahay baal kaneeco wax qiimaa inaanu lahayn, miisaanna aanu lahayn, qiimana inaanu ku fadhiyin. Kaneecada lafteedaan qiima ku fadhiyin adduunyada markaynu joogno, maxaad u malaynaysaa baalkeeda? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu Ilaahay agtiisa hadday la qiimo tahay baal kaneeco, nin gaali koob biyaa kama cabeen buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa hadday qiimaha intaa leeg ay leedahay, laakiin Ilaahay agtiisa way ka sii liidataa oo way ka sii hoosaysaa.
Dr Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Berbera waxa uu kulamo diiniga ka qaban doonaa gudaha magaalada Berbera. Maslax Saleebaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.